Calaamado iyo tusaalayaal dhaqan aad ku arki doontid ninka markuu ku iloobo. Ninkaasi ama ha ku qabo ama ha wada socotaan, sirahan iyo calaamadahan haddaad ku aragtay dhaqamada noocaana, waa nin doonaya inuu dhulka kula jaro. Waa nin aaminsan agtiisa inaad raqiis ka tahay, inaad jirtid iyo inaad joogtid, inaad la hadlaysid iyo inaad ka aamusan tahay, inaad xanuunsan tahay iyo inaad caafimaad qabtid, inaad maqan tahay iyo inaad guriga joogtid. Waa same, waa isku mid. Waa afar calaamadood oo xoog badan oo tusaya ninkani inuu ku iloobay bataatanba. Hadduu ku iloobayna waa tegay, hadduu tagayna dib uma soo noqonayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada bulshada ku xiran Badbaada Channel meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada khaasatan dumarka da' kastoy la egyihiinba. Fariintan, sirtan aan waalidna ku barin, bulshana aysan ku barin, iskool iyo meelaad wax ku soo baratana aan lagaaga sheegin, naftaaduna aysan iktishaafin oo aysan ogaan. Sirtaasi waxay ku saabsan tahay calaamado iyo tusaalayaal dhaqan aad ku arki doontid ninka markuu ku iloobo, ninka markuu ku iloobo, ninka markuu kaa jeesto, ninka markuu ku arko inaad tahay qof rakhiisa agtiisa. Calaamadaha ku ogaan lahayd. Markaad calaamadaha ogaatid, ha u qoomamayn, ha u shallaayin, hana daba ordin. Waxaanan ogahay oo aan aaminsanahay 90% dumarku inaysan sirtaan aqoon, cagsigeeday sameeyaan, taasoo keenta bahdilka iyo rafaadka iyo ceeb kasto in dumarka la saara keenta. Mid waxaad arkaysaa dhahaysa, ku dhahaysa, fariin kusoo diraysa: mid baa isjeclayd, isqabi jirnay, wuu iga tegey, wuu iisoo noqday, wuu iga tegey, wuu iisoo noqday, hadda waa iga maqan yahay, welina waan rabaa, waan jeclaa. Mid waxaad arkaysaa dhahaysaa sideeduba, ama uu ninba dhahayaba, dumarku waxay jecel yihiin ninka ku qallafsan ee kasii jeeda ee ku ad adag. Qadiyadaas si gooniya horta uga hadli doonaa mawduucaas, ma saxbaa mase waxbaa ka khaldan in haweeneydu jeceshahay ninka ku ad adag oo ku qallafsan? Mawduuc gooniyaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Haweenka qeyb ka mid ah oo yar waan halkaa kasoo dhex saari doonaa. Laakiin calaamadahan kula wadaagayo, ninkaasi ama ha ku qabo ama ha wada socotaan, sirahan iyo calaamadahan haddaad ku aragtay dhaqamada noocaana, waa nin doonaya inuu dhulka kula jaro. Waa nin aaminsan agtiisa inaad raqiis ka tahay. Maanta laga bilaabo dhaqamada qallafsan ee aqlabka dumarku ku dhaqmayaan, gabar yahay jooji, daatadaada iyo shakhsiyadaadana badbaadso. Waxaa meeshan u jooga waxyaalahaasaa ka mid ah. Calaamadda koowaad ee waxa weeye, inta badan waktiga waa mid aamusan ninka noocaas. Hadduu faceka face tihiin, wax mawduuca oo kaala hadlaya ma jiro. Midka adigu kusoo qaadidna waa xiraya. Hadal ma jiro, ma jiro wax hadala, farxadii ma jirto, waa sii jeeda, danihiisu ku mashquulsan yahay markuu guriga joogo, markuu banaanka joogana danihiisu ku mashquulsan yahay. Inaad jirtid iyo inaad joogtid, inaad la hadlaysid iyo inaad ka aamusan tahay, inaad xanuunsan tahay iyo inaad caafimaad qabtid, inaad maqan tahay iyo inaad guriga joogtid, waa same, waa isku mid. Ninka noocaas aqlabka waqtiga uu kula qaday waa aamusan yahay markuu guriga joogo. Hadduu kaa maqan yahay, WhatsApp iyo xiriirna ma jiro, waa aamusan yahay shib. Adigu waxaa laga yaabaa inaad raadisid, gabar baa tahay, waa ogahay, mustaqbal baa raadinaysaa, ama reerkaadu inuu kaa duma baad diidaysaa. Marka waad wacdaysaa: xaaji ii war, ii war, halbo see tahay, baryaha lagu arag, nama soo wicin, ama waxa laga yaabaa inuusan kaa qabanba. Hadduu kaa qabto nasiib leh, shib shiraab xaggaada waxaa laga sharootaa lagu xiray shib. Laakiin nolosha kale maarata waa qoslayaa, farxaan, wuxuu rabo sheegayaa, suu rabo u hadlaya. Haddaad aragtid marka ninka noocaasa, waa ninku iloobay, maskaxdiisa kaa saaray. Marka adaad waxaad qabsan lahayd iyo waxaad samayn lahayd hortaada ay runtu taallaa. Calaamadda waa taas. Calaamadda labaad, ninku canaananaya maaha. Canaanta sideedaba waa dad isjecel. Nin yow, haddaad aragtay xaaskaadoo ku canaanaysa, maxaa waxaa u samaysay, waxaa samee, saa maxaa, waa ku jecesha. Waayo tareen baa wada saaran tihiin. Haddii tareenka dhinacaada uu ka qaraabo, dhinaceedana waa ka qaraabaya, waa banjaraya. Soo rasuulka Ilaahay nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam, dadku haddaysan munkarka iska reebin oo intii wanaagsanayd ay isa inta xumaha samaynaysa aysan gacanta qabin, dhammaantood in Ilaahay halaagayo? Tusaaluu nabigu ku sheegayo caqli galeena oo la fahmi karo. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxay la mid yihiin dadkaasi sidii dad doon soo raacay oo badda dhex maraya. Doontaasi marka laba dabaq bay leedahay, dadka qaybna hoos bay saaran yihiin, qaybna kor. Qaybtii hoos ku jirtaa waxay u baahdeen biyo ay cabbaan oo isticmaalaan. Markaasay tashadeen oo isla hadleen oo waxay dhaheen: walaalaheen naga koreeya oo dhinaca koraa biyuhu yaallaane, ma dhibaynee, Bal meeshaan aan doloolsano, meeshaan aan doloolino doonta, biyaha baddaan ka soo qaadano. Marka kuwii kore haddaysan kuwan gacanta qaban, biyaha meeshaan laga dooyo doonta waa soo wada gelaysaa. Marka iyay reebaysaa, dhammaantood waa quusaya, saasuu la mid yahay. Marka waxay ka dhigan tahay gabadhaada haday ku xanaanaysa, ninkaada hadduu ku xanaanayni, maxaa saa u samaysa, maxaa saa u yeeshay, saas yeele. Canaantu sideedaba inta badan waxbaa nool, bateri baa jira jaajar ah, macnaha qofkan uu qofka kale u qabo uu qofka kale nolosha isku xiran tahay, kan inuu hadduu halaagsamo ama uu dhimo ama uu dayacmo, kan wuu ka naxayaa. Laakiin haddaysan canaan jirin, waxaa rabta ku kacdid, waxaa rabti samaysid, aysan canaan iyo isla hadal iyo tala iyo wax isku sheeg iyo waxaan iska dhaaf haddaysan jirin, khalaas wuu ku iloobay ninkaas. Calaamadda waa calaamad. Calaamadda saddexaad waxa weeye, ma ahan mid ku ilaalinaya, kor kaala socda. Awal waxaa laga yaabaa kor inuu kaala socdo, markaad sawir soo dhigtid uu like saarayo, love saaraya ama uu comment ka bixinayay. Adiga kor buu kaala socdo, kor buu kaala muraaqabeynaya. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood adoo online intuu ku arku dhaho, saacaddan maxaa online la tahay? Yacni waa qof kor kaamiro kaaga haya, qofkaas waa ku danaynaya. Laakiin haddaad aragtay asagoo waxaasi meesha ka saaray, haddaad online tahay iyo haddaad fariin usoo dirtid, waxba dan kama lahanba. Wax muraaqabadii iyo ilaalidii uu korka iyo ku ilaalsanayay waa dayacantay. Marka cid kale inay ku qaadatay iyo wax kale inay samaysid iyo dan kama laha. Calaamadna waa calaamadaas. Calaamada kale ee afraadi waxa weeye inuusan kuu masayrayn. Masayrku laba weeye: masayr jacayl iyo rabitaan ka imaanaya, iyo masayr hanasho iyo lahaansho, qofka inaa gacanta ku haysatid oo cid kale aysan arag, cid kale aysan ishelin. Masayrku mar walba kama turjumo jacayl, moogta. Qof baa wuxuu iska jecel yahay qofka inuu asaga ilaalsado bas, laakiin ma jecla qof kale inuu kasoo agdhowado, ma rabo, waa u masayraya. Masayrkaasaa la yihahda, horaa muuqaal uga hadlay masayrka noocaas iyo calaamadiisa, masayrka danaysiga. Masayr kale waxaa jira jacayla, isagaa marka laba qaybood yeelanaya kaas. Mid xuduudu dhaafaayo, marka dambe shakiga iyo waxyaalahaas soo galo, halistiisu kaa leeyahay, kaa waa dilaa, wax ma dhisay, waxba dumiya. Laakiin haddaa aragta masayrka ta xuduudiisii ilaalsanoo macquulo, shaki iyo muraa waxaas ka fog, qofka hadduusan kaas kuu masayrayn, qof ku jecel maaha, qof ku raba maaha, qof niyadiisaad ku jirta maaha. Masayrku hinaansuhu xuduudaysan, wax walba xuduud bay leeyihiin. Ogow, waa jacayl, waa rabitaan, qofkan waad ku dhex noosha. Marka waxoogaa hinaasaha wuxuu keenayaa in waxaan yani kaa ag soo dhowaanaya uu istaarmo, is ogeynba. Haddaad aragta hadduu kuu masayrayn, asagoo iska aamusan waqtiyada dhammaan, asagoon ku ilaalin, kor kaala soconayno, dhowr sigii ku ilaalsanayay oo aysan jirin, haddaad aragta isagoon ku canaaninayn, asagoo xaal, waa afar calaamadood oo xoog badan oo tusaya ninkani inuu ku iloobay bataatanba. Hadduu ku iloobayna waa tegay, hadduu tagayna dib uma soo noqonayo. Meel intaad u fadhiisatid, ooyankii baan jeclaa, waa hilmaami waaye. Dadka ducafadaabaa waxaa ku hadla, dadka aan daatadooda iyo shakhsiyadooda aqoon baa ku hadla waxaas. Wallaahi bilaahi, waxaas ayagaa ku hadla. Anigu dumarka waxaan kula talinaya waxaa weeye, weligaa taa ha sameyn. Mid baan jeclaa oo aan niyadeyda ka saari waaye, mid baa rabay, saasaa dhacday, isu oohisi, isu bihinbihi kiibaan, weligaa waxaasoo dhan meesha ka saar. Qofkaa ha wanaagsanaado ama ha xumaado, khalaas, waa dhammaatay wixii idinka dhexeeyey. Haddaad aragta wanaag ka aragto iyo soo noqosho iyo de waa jaanis in iyo adiga wax kuu yaalla. Laakiin adigu bahdilka ha isku bilaabin, adigu iska ilaalin. Adigu marka hore naftaada bahdishid, naftaada inaad bahdishid iska ilaali. Naftaada adigu inaad dhigtid meel lagu joogjoogsado, lagu joogjoogsado, adiguna haysata jacayl. Dadka qaar baa ihaanada ka hela. Waxaana muuqaalkaas qodobka kusoo qaadan doonaa haweenku miyay jecel yihiin ninka ku ad adag oo kasii jeeda ku qallafsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa haweenka nooc ka mida oo Ilaahay si gooniyo u abuura. Waxaa jira bahdilka ku raaxaysta, ihaanada ku raaxaysta, cadaabka la cadaabayo iyo dhibaatada uu ninku samaynayo ku haysta. Insha Allahu tacaala muuqaalkaasaan ku faahfaahin doonaa. Marka waxaan rabaa walaalayaal in caqligiina iyo maskaxdiina dhistaan, oo rabbigiin isku xirtaan, oo naftiina dhistaan, oo thaqaafadiina kordhisaan, oo dantiina raacataan. Adduunyadu waa laba beri bas, waxaad noolaanaysid waa waqti, cudur iyo geeri baa meel kugu sugaya. Marka yaadan cudur isku ridin qof bila aadana oo adiga kaa maqan oo adiga aan dan kaa lahayn. Naftaada ha u cadaabin, naftaadana ha u bahdilin. Ka soco kaanama qof dhintay, hooyadaabaa dhimatay, aabahabaa dhintay, waa soo aastay, waa ka samartay, noloshaada wadataa, saasoo kale ka dhig nolosha sideedaba. Marka nolosha taqaafulkay ku fiican tahay in layska indhatiro waxyaalaha dhacaya, layska jaahil yeelo, laga socdo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihi. Rabbiga ayadan xafido. Muuqaalka like dhahaya, gabdhaha gaarsiiya, dumarka gaarsiiya. Afartan calaamadood Khalaas, haddaad ku aragtid ninka waa ku ilooba, ama ha ku qaba ama ha wada socotaan, xiriir idinka dhexeey. Taladaad waa aday gacanta kugu jirtaa, ama inaad isbahdishid sida kuwa maanta qaar samaynayaan, waa imaa inaad isnooleysid, adigay hortaada taalla. Baaraka Allahu fiikum.